Waa ducufada toddobaad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka hoose dhexe ee Khadiija Binti Khuweylad ee Buuhoodle. Ardadan ayaa munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Waalidiin, cuqaal, culimowdiin, mas-uuliyiin ku hadlayay magaca macadyada diiniga Buuhoodle ee kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay maamulka macadkaasi Axmed Xariir Xaaji Nuux oo ka warbixiyey ardayda ka qalin jabisay macadka.
Waxaa ka qalin jabiyey macadka toddoba dufcadood oo tan maanta aynu fadhino ay u dambayso. Waa dufcaddii toddobaad oo ka baxda macadka ilaa intii la aasaasay. Waxayna ka kooban yihiin arday 18 ardaya oo sanadkan dhammaystay daraasadii looga baahnaa dugsi hoose oo diiniya, islamar ahaantaana aan u diyaarinay inay u gudbaan marxaladii tan ku xigtay ee hanawiga ahayd. Annaka wixii muruq iyo maskax iyo aqoon aan soo gelin karaynay, inta awoodayada waan soo gelinay. Waxaanu rabnaa inaanu maanta dugsiyada hanawiga ee nala fadhiya, sida macadka Furqaan oo macadku uu hoos tago, inay nagala wareegaan ardayda 18-ka ardaya ee ka soo baxday macadka, daraasadoodii soo dhammaystay, shahaadooyinkoodii ay kusoo takharujeen iyo bayaanaadkoodiina aan u diyaarinay. Codsanayaa sidii ay ahaan jirtay ardayda ama barakadu ay ku jirtay oo macaahidda cidaadiga ardayda ka soo baxda sanad walba waxay ahaan jirtay ardayga u sarreeya oo kaalinta koowaad u gala ama ugu horeeya in macadka sare markuu tago uu bilaash uga dhigo. Ardayga ugu darajada sarreeya waa ardayga celcelis ahaan keenay 97% iyo weliba dhibco u dheeraada.
Dalinaysaa marxaladii icdaadiga ahayd ee hoose dhexe u gudbaysa marxalo thaanawiya ama dugsi sare oo diiniya hankooda uu yahay ama loo diyaariyey. Waa bogaadinaya, waa hambalyaynayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaynaa si wada jira inta tacliintooda ka dhimana Ilahay inuu fududeeyo, inta ay soo barteen Ilahay inuu intifaac uga yeelo baynu Ilaahay weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala.
Waa dhiirigelin, muhiimaddeedu waa dhiirigelin iyo iclaamin in macadkii arday ka baxday, arday cusubna uu qaadan karo. Marka saasaan maaragtay farxadda waa la qaybsanaynaa ardayda la soo barbaariyey ee wakhtiga soo galay. Macallimiinta insha Allahu tacaala waa mahaddaasay leeyihiin. Ardayda inta baxday mooyaane inta hadhay waxaan faraynaa oo aan kula dardaarmaynaa inay dadaal inay xoojiyaan. Annagu isku maqar baanu nahay machadkan oo iskuulka xarunta ay wax ku bartaan ayaanu isku maqar ku nahay insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Waxaana hambalyo iyo duca wada socota u dirayaa ardayda inoo qalinjibisay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiina ha ka dhigo cilmi naafica oo barakaysan oo mashriq iyo maqrib ka dhaca Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Marka xigta waxaan rabaa inaan waxa weeyaan dhowr qodob oo kooban inaan dul istaago. U baahan yahay cilmigan faraha badan aad baranaysaan in dadka loogu yeedho iyo in lagu camalfalo iyo in lagu samraa loo baahan yahay. Marka cilmiga hadduusan cibaado inoo kordhinahayn oo khushuuc inoo kordhinahayn, dee waxaynu iska noqonaynaa maaragtay waxbarashada kale un bay la mid noqonaynaa. Marka inaa
Waxaan isleeyahay way ka duwan yihiin ardayda aroortii wax dhigata iyo ardayda habeenkii wax dhigata, waana ka karti badan yihiin, waana dad tababaran oo xilli dadku raaxaysanayo shaqeeyo weeye. Waxaan kale oo bogaadinaynaa oo aan u ducaynaynaa ardayda dhammaysatay macadka, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ha u barakeeyo, kuwii sii wata tacliintooda inta u dhimanna Allaha ka yeelo.
Dufcadii toddobaad maraya oo laaya haddana waxaa weeye xarun gooni ah aan haysane, waxaa weeye sanadba meel kale martiyaya. Waa duruufaha waddankeenna ku xeeran bay ka mid tahay. Dadka duruuftaa ku shaqaynaya, waalid leh, ee waxaa weeye macallimiin leh, ee maamul leh, arday leh, runtii aad iyo aad bay u mudan yihiin bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkeenna mid midho dhalaha ka dhigo, ajar weynna haynagaga abaaliyo adduun iyo aakhiraba.
Dul taagaya dee aqoontu waxa weeyaan iyo cilmigu waa Waa iftiin weeye, waana waxa keliya ee bulshada bedeli kara weeyaan, oo u bedeli kara dhinaca wanaagsan, xagga wanaagsan u bedeli kara bulshada weeye. Nebiga sal Allahu alay wasalam baa iyadoo Ilaahay uu la khitaabayo wuxuu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Waxaad dhahdaa, Rabbiyow ii siyaade aqoonta. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Nebigu sal alla alay slam wuxuu sidoo kale yidhi: fadlii waxa weeye fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli adnaakum. Ka cilmiga leh fadliga uu ka fadliga badan yahay ka caabidka isagu iska ah ee laakiin aqoonta lahayn, fadliga uu dheer yahay iyo qiimaha uu dheer yahay waa sida fadliga iyo qiimaha aan anigu dheerahay ka idinka idinku hooseeyo oo kale weeye.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ضيوفنا الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم. أسعد الله مساءكم بكل خير وسعادة وفرح. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبابي، فأهلا ومرحبا بكم، وكل تحية وتقدير لكم، وأهلا بكم. أهدي إليكم أجمل الورود وممزوج الرائحة بمحبتي وتقديري، فشكرا لكم على حضوركم الحفل اليوم، وتشرفت كثيرا بوجودكم، وأهلا وسهلا بكم.